Hadashid ama taariikh Warsangeli kuma hadli kartid ama dhul waxa weeye sheega kara oo waxa weeye laandheer laandheerna haddii laandheer jiro laandheernimo anaa u dhiman lahaa. Hadday waxa weeye taariikh noqoto, hadday deegaan noqoto, ninka u dhiman kara waa aniga. Horta waxa weeye ra'iisul wasaare keenana, waxa weeye Sool keenana. Inaad Sool haddaad ra'iisul wasaare keentaan, waxa weeye ma keeni kartaan. Waxa weeye Puntlandna xaq waxay u leedahay inay u magacowdo barasaabka maaragtay Puntland, barasaabka magaalada Laascaanood baan u magacaabana, Puntland hadday u magacaabaysa, waana sax wey. Shalayto Somaliland baad keenteen idinkoo waxa weeye hal xildhibaan ka qaadan, hal xildhibaan hal wasiir baad siisteen gobolka Laascaanood. 2023-kii Tolaaya Hartiyey baa ka dambeysay, Tolaaya Hartiye iyo yiri 3000 oo wiil baa Laascaanood ku dhimatay. Maxay ku dhimatay? Idinkaa sababta lahaa. Aakhiro idinkaa laydin qabsanaya because idinkaa keenay. Because markaad dhul deegaan dad keenaysid, waa inaad horta masiirka dadka markaad keensanaysid dadka waxa la qofka waxa joogina kara waxa soo socda. Anugu hadda reer SC maxaan ku haystaa? Reer SC waxaan ku haystaa anoo nin Warsangeli waxay rabaan inay waxa weeye calka soo fadhiistaan. Maxamuud Saleemaan baa Puntland iskale, Maxamuud Saleemaan baa tahay Maxamuud waxa weeye mataqaanaa anigu faragelinta badan hadda shalay dhoorra markuu badhanay marayay labadii gaari uu watay SC baa Laascaanood buu ka soo degay, Dhulbahantaa soo siiyey. Waa qodob. Puntland kula dagaal dadka badhan jooga reer Puntland kula dagaalam bay dheheen. Ciidankii Warsangeli oo la dagaalam, ciidan Warsangeli baa waxay badhan kula dagaalamay dhoorre. Waa nin aniga idhahda kaya labadii gaari oo tiknikada u watay waxa SC baa soo siisay. Today maanta nin bara qol isku soo xidho Puntland ciidan intay u dirto la yidhi soo xidha, ayuu intuu Laascaanood tegey waxa weeye firdhiyo u tago soo sawiray. Tusaale ayna siinayaa, 2019-kii wasiirkii waxbarashada Puntland nin Warsangeli ahaa magaalada Damala Xagre buu tegey. Dhulbahanta iyagoo Isaaq watay soo weerareen, shan nin oo Warsangeliya ku direen. Waa taariikh history oo qora weeyo, waa YouTube-ka ku qoratay. Qof ah waxa weeye 2019-kii Damala Xagar dagaalka ka dhacay, qof walba oo waxa weeye aan daawo social media ma jiro, TV kastay ku jirtaa, YouTube-ka ku qora. Intay soo weerareen waa wasiirka waxbarashada weliba deegaanka nin Garaac Cabdillah oo Bohog istuba ahaa deegaanka ugu dhashay, iyagoo Isaaq wata oo waxa weeye Darar Weyne ka soo duulay oo Dhulbahanta oo Naaliye Axmed soo weerareen, shan nin oo Warsangeliya ku dileen. Waa taariikh history oo qoran wey oo Isaaq wata. Today maanta maxay rabaan? Inay waxa weeye dhul Puntland u hiilisay shalay ee u dagaalantay inay Warsangeli niman horgalaa Warsangeli kusoo hubeeyaan, dhahaan Warsangeliyo way idinku soo hubeynaa, Puntland la dagaalama.
Libaaxow.
Ha.
Libaaxow, Dhulbahante iyo inay horgal noqdaan maahe, dad soo adeegsata maahe, macnaa keligood ma socon karaan. Hadda xashi
Inaadan anigu hadda waa sax wey, waa waxaan ka hadlaya, waa waxaa moogtahay macnaha day Puntlandtii shalay u dagaalamaysay ee dhiigga u shubtay ee wiilashooda ku dhinteen ee maanta wiilashooda u xidhan yihiin ayay maanta waxay rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsado. Shalay Ceergaabo dagaalkii ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hal gobol iyo bar Dhulbahantoo keensada. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Ceergaabo nimanka ka dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud waa soo diray. Wuxuu yidhi Ceergaabo weerara, Ceergaabo weerar ku qaaday, Warsangeli idin soo hiliyo, Warsangeli Puntland bay dabada ku hayaan, Warsangeli Puntland baa usoo hilinaya, kabacdan Ceergaabo qabsada, saasaa idinku aqoonsanaya maamul. Anagu markaanu ku fahanay qadiyadii in Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsaday, waxaanu Warsangeli dagaal geli karaa ma jiro. Suldaanku waxa weeye wuxuu rabay in dagaalka in la galo, suldaanku uu maasiyey suldaanka guud, laakiinse qabiiladii Warsangeli oo dhan baa ka hor yimi. Tusaale ayna siinaya, ciidan Warsangeliya oo nin Dubays leeyahay oo Jaamaco kala yidhahdo ayaa Ceergaabo maalintii tago ka dagaalamay. Jaamaco baa la oran jiray. Maalintii waxa weeye uu waxa weeye Dubays suldaan bay leeyahay, Suldaan Cartan. Maalintii uu dagaalka riday oo badhan waxa weeye shirkii la isku qabsaday iyo waxa weeye Ceelbu, suldaankii Dubays ayaa wuxuu yidhi Jaamaco koomay maqlisahaa adeer, si degdeg wanaag dagaalka uga soo baxdaa. Puntland buu geeyey, wuu ka diiwaan geliyey, Buura Calmiskaad buu maanta joogaa. Waa ta TV-ga Puntland shalay dorhad waqti ka hadlayay. Waxaan ka hadlaya anigu waa tiro, anigu waxaan ka hadlaya waa tiri history moogtahay. Wuu ka soo saaray jiida, wuu ka soo saaray, waa tiri history weeye. Waxaan ka hadlaya waa taariikh, waxa weeye wax beena iyo itusoo itaabsi. Ninkaasuu ahaa wuxuu yidhi ma geli karta dagaal. Suldaanku markuu hadlay, suldaanku waxa la yidhi suldaanow inaadan anagu dhibaato uma helino. Isimadii Ceeldaahir ku jiray, isimadoodii, suldaamadoodii reerey matale, waxa la yidhi dagaal ma geli kartaan Ceergaaba ah, no, ma geli kartaan bari. Suldaanka shirkii waxa weeye Ceeldaahir baa looga adkaaday. Nin walba isimadiisi wuxuu yidhi iyo ciidamadiisii no, dagaal aa geli kartaan ma jirto. Sidii baa la isku istaagay, sidii baa Ceergaabo maanta ku maqan tahay. Waa qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud soo riixay oo rabay in Ceergaabo waxa weeye Warsangeli uu Ceergaabo ku dagaalamo, Dhulbahantiisu soo adeegsaday oo qadiyadda soo adeegsaday. Okay, waxaa soo hadhay magaalada ra'iisul wasaaraha keenana. Hadda siyaasad kala guuraa lagu jiraa. Ra'iisul wasaare waxaan ognahay in hadda mooshin laga wado.
2017-kii toddobadii, iyagoo Puntland 17 xildhibaan kule, Majeerteen ku leeyahay, 17 xildhibaan Dhulmaanta ku leeyahay, shan wasiir ku leeyahay, ra'iisul wasaare ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen ku leeyahay, ayay Somaliland keeneen. Maxay siisteen? Bal su-aasha ha iga jawaabaan caawa ee bal maxay Dhulmaanta siisteen? Hal wasiir iyo hal xildhibaan bay Somaliland ku lahaayeen. 2013-kii haddeer ahayd ayay guddoomiyaha baarlamaanka Dhulmaanta noqdeen. Maxay siisteen? Waa su-aal. Gobolkii dhan ee gobolka Sool markay keenayeen Somaliland, inaad bal su-aashaa Dhulbahanta, bal Ilaah baa kugu dharsha, iga jawaabeen. Maxay siisteen? Gobolkii dhan bay keeneen. Madaxweyne ma noqon, madaxweyne ku-xigeen ma noqon, waxa weeye wasiiro badan ma qaadan, waxa weye xildhibaano badan ma qaadan. Maxay keensadeen? Waxba ma maxay siisteen? Waxba ma siisan, way keeneen. Today maanta maxay rabaan? Maxay ku xumeynayeen Puntland? Puntland baa ku xumeynanaa. Today maanta la joogo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland ku kacsan oo weerar ku qaaday oo Puntland ku kacsan ayay wax rabaan gobolka Sool inay keenaan, uga codayaan. Maxay siisanayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ma geenayaa? Ma u codaynayaa? Waa maya. Oo baarlamaanka intuu mariyo, ilaa markii la doonayo maamul goboleed waa in baarlamaanka la mariyo, qof iyo cod loo codeeyo, kabacdina markii loo codeeyo uu madaxweynuhu saxeexo. Ma siisanayaan? Maya. Maxay rabaan? Inay Puntland ku xumeeyaan. Marka in miisay ku jirayaan hadda day Axmed Madoobe isagoo maanta aan Daarad wax uga baahnayn oo Puntland wax uga baahnayn ayaa wax la yidhi qof iyo cod Jubbaland looga qabo, wax lacag 20 milyan, 30 milyan baanu ku siinaynaa, doorashada adaa kursiga haysanaya. Axmed Madoobe muxuu yidhi? Inaadeer anigu waxa weeye kuma gasaarayo, anigu af Daarood intaan waxa weeye masiirkooda qaato, Soomaaliya waxaa loo tagaa 4.5, inaan maanta ceeb i raacdo ma rabe, Puntland ha loo yeero. Xasan Sheekh Maxamuud ugu diiday. Wuxuu yidhi aniguna inaad waxa weeye ma yeelo, Puntland ma yeelayo, haddaan u yeelin anigu ma saxiixayo. Waxaa loo baahaya caqligu inuu shaqeeyo. Wuu diiday Axmed Madoobe. Okay, maanta nimankan maxay rabaan? Masiirkii Daarood inay dhulka ku jiidaan oo Puntland ku xumeeyaan, Jubbaland ku xumeeyaan. Marka maxaa dhacaysa marka? Day qofka waxa loo baahaya hadday maanta day ilaa maamul markii Jubbaland markii la aqoonsanayey ama Hirshabelle ama Galmudug, baarlamaankaa la mariyey, madaxweynaha saxeexay. Iyagu maanta intaa ma ka marsan karaan? Waa maya. Waa inay su-aalahan day maaragtay siyaasiga ay ka jawaabaan Dhulbahanta. Maxay rabaan? Iyagoo Puntland ku xumeynaya, iyagoo Jubbaland ku xumeynaya, inay keenaan hadda mooshinkii wax ra'iisul wasaaraha mooshin baa ka socda, inay keenaan, inay u codeeyaan. Iyagu ma waxay ku jirayaan Puntland ku xumay, Jubbaland ku xumay?
Fiiri Fiiri.
Shalayto.
Libaaxa, libaaxa, fiiri, dhegeyso hadda. Fiiri. Hadda kii Dhulbaanta meesha kadib wuxuu yidhi Warsangeli baabuurta waxaa laga haystaa, boosta laga haystaa Warsangeli Puntland lagu dulmigaas ka war ay ka dhex shaqeynayaan, ay ku dhex jiraan Warsangeli iyo Majeerta ay ku dhex jiraan riya.
Inaadeer idhegeyso, inaadeer ma maqlisaa? Puntland Warsangeli boosa baabuur looga haystaa ma jiro.
Wartiin Boosaaso maqal ma jiraa?
So inaadeer waxa weeye galad waa ku siinaya.
Wiilkaas meel wax dee baashu imisa ma open ba saacad iyo badh ba qof haysanaya.
Ma inaad ku siinaya, waa ka baxaya, waa ku siinaya, garaad ku siinaya, waa ka baxaya. Idhegeyso, maanta caawa u dambeysay baabuurtii Warsangeli shalay doraad bay soo dubeys baa lahaa, maantay ka baxeen, waatii lasoo duubayay ay ka baxeen. Shan gaari oo dubeys leeyahay Warsangeli baabuur laga haystaa oo booso laga haystaa inaadan ma jirto. Waxaa jira sideed gaari oo waxa weeye nin xildhibaan oo kulc aniga in adeerkaya oo Boosaaso joogay oo waxa weeye jooga oo waxa weeye kuluc la yidhi soo saar, oo kulucu hadda oo niman Nuux Cumar oo waxa weeye reer Ceergaaba ay leeyihiin, oo baabuur hal gaari ka dhinaa ay sugayeen. Isagiina uu yidhi intaa gaarigaa sugaysaa cimrada kasoo laabanaya, warqadii uu qaato cimrada uu jiro uu imanayo. Gaari laga haysto iyo gaari loo diiday, wallaahi oo bilaahi, ilaahow caafimaadkay qad inaanay jirin booso Warsangeli looga haystaa inaanay jirin. Waxaan waa jabal, waxa weeye dadka horgallada ah ama barakacayaasha waxa weye sida loo yaqaano ay soo tuureen. Marka wax la yidhahdo Warsangeli booso looga haystaa inaadan bataata ma jirto. Warsangeli waa reer Puntland, Ceergaabana calanka Puntland baa laga taagi doonaa, Warsangeli baana ka hadli doonaa, waana sax. Wallaahi bilaahi, anigu saxiix baan ku hadlaa, magisow been iyo khiyaali iyo dadka beenta sheega mihi. Ceergaabo calanka Puntland baa laga taagi doonaa, calan kale laga taagi doonaa ma jirto. Ninkii rabo soo maha, 8 bilood baa hadda ka maqan tahay, waxa weeye gacanta waxa weeye Harti ka maqan tahay Ceergaabo. Hartida maanta, hartida haddii lagu galo la yidhahdo maanta dhul maanta wuu jeedaa. Harti shalay baa loogu galay, loogu dagaalamay. Harti maxay uga gudeen? Warsangeli cay, Majeerteen cay. Maanta aniga waxaa leeyahay hilib baad waa arkaysa caawa qolkaaga hilib baad soo doonatay, hilibgeel baanu ku siinaynay, hilibgeel baad ku dhimatay. Walaalkay waxaa lagu leeyahay hilibgeel buu ku dhintay caawa, markhaati baad ka qolka wuu dumaya.
Walaalkii Laascaanood raggii ku dhintay buu ka mid ahaa. Waxaa leeyahay hilibgeel buu ku dhintay. Maanta ninka Majeerta waxaa lagu leeyahay badhidii xabaddu kaaga dhacdayoo raggii xirxirnaa ee saraakiisha wiilaha arti baan ku dhinti lahaa, waxaa loogu abaalgudaya ogtay. Hartinimada shaqaynaysaa maxay tahay? Bal hartinimada maanta shaqaynaysa, Ceergaabo ka shaqaynaysa, ama hartinimo dagaal ha lagu galo maanta laleeyahay yaa weeye? Waa kuwan maanta Puntland duulaan ku ah, oo ninkii Baran lagu doortay ee Puntland ciidanka u dirtay ee Baran lagu doortay aanu hala soo qabto, intuu cararay 12-ka habeenimo oo ka baxay Baran ka baxay ee waxa firdhiya soo dhaweynay. Marka in adeer waxa weeye hartinimo wax la yaaba jirto meeshan. Maamul wax la yidhahdaa jira, maamulka Puntland, maamulka SCna inaad ugu fashilmay. Marka ninka gala dagaalka si inaad harti wax la yidhahdaa maanta ma jirto. Puntland wax la yidhahdaa wadda ka shaqaysa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu nikray uu soo diray oo lacag soo siinayo leeyahay ku shaqaysanayo, inaad wadda kama shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud beri markii lasoo weeraro, Isaaq soo weeraro, Xasan Sheekh Maxamuud ha u soo hiiliyo. Anna waxaan oraa beri markii lasoo weeraro de Xasan Maxamuud baa taageeraysa. Xasan Maxamuud ciidanka kuu soo diray markii Laascaanood la qabsado. Hadda waan ognahay Soomaaliya inay duulaan soo wado. De anigu maanta waxa weeye dabiirkayda maanta ninka cadowgayga Xasan Maxamuud maanta haddaan Soomaaliya Ciro taageero de dembi ma ah, because Ciro waxa weeye dee cadowga SC wey. Anigana cadowga SC waa cadowga Puntland waxa weeye Puntland ahay.
War dee baasha Waad ku rafanaysaa.
Waa ha
Si libaax.
Miyaadan
waa Xasan Maxamuud.
Libaax, libaax.
Marka inaan ha si waa si.
Si
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu doodda waxaan ka soo gaadhay Majeerteen iyo Dhulbaanto wada doodaya. Ma garanaya dee wiilkan Warsangeli meeluu ka soo galay. Haddaan wax iga horreyn, waase laga yaabaa in wax iga horreeyeenoo haddii Ilaahay ku reey aan hawar Majeerteen ba iska dhaho. War hawar Majeerteen oo isku kiin qaadaya.
Laakiin ma laakiin la soco, wiilka Warsangeli waa wiil Puntland waaye, tooska laakiin afka Puntland ku hadlaya.
Wuxuu ma qabiil baa loo wada hadlayaa mise maamulaa loo wada hadlaya? Maxaad wada hadlaysaa? Maxaad u wada hadlaysaan?
Waxaa laga hadlayaa
Soco, waxaa laga hadla
Puntland inay kala furtid baa eri oo lagu kala tago. Maxaa keenay Warsangeli halkaasuu joogaa maanta? Dhulbahanta iyo hebelow midna kuma jiro. Warsangeli wuxuu taagan yahay Puntland. Maxaa keenay in la kala saaray sheekada ku timid ama aad maalin walba Maxamuud Saleebaan Majeerteen ree hebel aad ugu kala jirtaan bay hadalka ku timid? Puntland burburkeedasa maxaad ku jeceshiin? Taas way tan laga hadlayay.
Nacimo ida Nacimo, waxaa laga hadlayaa
Ay kaadin adeer doon maasantahay kaadin.
Waan kaa dabageeyo munaafaqada Dhulbahanta ka dhex wado Warsangeli iyo Puntland iyo
Midda labaad, tii Boosaaso ku darso maanta eese Laascaanood inay noqotay meesha Puntland looga soo duulo oo qof walbo Puntland ku kacsan. Hadda Xashi Maxamuud inuu ciidan ka qoranay Laascaanood oo Puntland looga soo duulo Laascaanood inay noqotay oo adduunka dhan loogu yahay. Hadda anigu waa soo bandhigi doonaa wax badan baa ogahay.
Waayo wararta heedhe, waxna waa meeg, waxna waa dood. Warsangeli lixlaas qoray waxba loo odhan maayo oo waxaa la yidhi awr awr wada iyo nin naagi wado midna midna kaama leexdo. Marka meesha qaq qaq leh waa garanayaa libaax laas qorayoo waa nin naagi wado. Marka nin naagi wado Warsangeli wax loo odhan maayo, mana metelo. Golo Warsangeli oo Ceeri Gaabo oo haddii Ilaahay kuray 300 oo qof dhegaysanaysana ereygaa waa kaga idhi. Warsangelina waa yidhahdeen nama metelo. Marka waa caan, ninkaa iga horreeyana waa sheegayey. Marka waa caan libaax laas qoray, Warsangeli wax loo odhan maayo. Waa qodob. Waa qof yaroo iska cuqdadaysan oo qoodha nin kale intu salaax dad qoodha nin salaaxasid kulleba qoodha salaax tahay maad qoodhaha in adeerkaa salaaxdi. Soomaali waa qabiil qabiil, mar waa Soomaali, mar waa Daarood, mar waa Kablalax, mar waa Harti, mar waa haddii Ilaahay kuree Dhulbaante, Warsangeli, Majeerteen. Marka haddaad cid u qoodha salaaxso oo aad labada qoodhood ka dhunkanayso, in adeer in adeerkaa ka dhunko. Marka wixii kale waa iska liidnimo mogta.
Adeerka waa kee oo iga xiga?
Dhulbaanta arkayaad ku rafanayso, iikaadi iikaadi Nicimo. Dhulbaanta arkaad ku rafanayso Laascaanood muxuu siistay? Laascaanood annagaa leh. Markaanu doonno Israa'iil baanu keenanaa, markaanu doonana waa keenayanaa. Cid baa nagu haysataa, annagaa iskale. Meeshaan doonaanu geenana. Xamar baanu ka xidhanaa maahan, Israa'iil baanu ka xidhanaa haddaanu doono.
Annagaa Somaliland keennay, annagaa wax ku darsannay, annagaa soo kaxaynay, annagaa calankooda ka taagnay, annagaa maamulka ka dhisnay.
Laascaana lagaagama hadlina, maxaa dadka Puntland u kala saarsaartaan baa laysku hayaa?
Inaadeer maanta oo dhan Niciimo, Niciimo, Niciimoy.
Warsangeliyow kaale, hebelow kaale, aad ugu dheganti, taasaa la isweydiinaya. Anigu Laascaana cidna kuma weydiin.
Iikaadi wuu soo noqonaya inadeer Niciimoy.
Waa waray.
Maanta oo dhan waxaad dhegaysanaysay Dhulbaanta Laascaanood buu gatay, muxuu siistay Ceerigaab, waxaasaad maanta oo dhan dhegaysanayso, kamaad hadlay. In loo jawaabana ma ogolid inaadeer. Qofka marka horaa la qabtaa markuu qaldan yahay inaadeer, laakiin haddaad qaladka qaban weydo
Inaad hadhamaysto marka ay siiya inaad anaa markaa.
Ha.